Biyaha marba haddii qoraxdaas ay ku kululaadaan, in la isticmaalo oo qubays ama weyse loo isticmaalo waa karaahiyo. Maadaama markaa dahaarada Nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay furihii salaada inay tahay, oo iyada la-aanteedba salaadu aysan ansixaynin, ayuu sheekhu raximah llahu tacaala kitaabkiisii wuxuu ku bilaabay kitaabu dahaara. Dahaarada marka waxay u qeybsantaa laba qaybood: dahaara xisiya wa dahaara macnawiya. Dahaaro xisi ah iyo dahaaro macnawi ah. Dahaarada xisiga ah ayuu sheekhu ka hadli doonaa raximah llahu tacaala. Dahaarada xisiga waxaa weeye waa nijaasta in layska dahiro iyo wax walba oo salaadii mancinaya oo diidaya in layska dahiro ayaa waxaa la yidhaha dahaara. Dahaarada macnawigana waxaa weeye waa aldahaaratu can alakhlaaq addamiima. Dahaarada macnawiga waxaa weeye dabeecadaha xuxun, cudurrada qalbiga gala oo kibirka iyo xasadka iyo cujbiga iyo riyaha iyo istustuska uu ka mid yahay, waxyaalahaas xuxun oo dhan in layska dahiro. Kaas waxaa la yidhaha dahaara macnawiya. Dahaarada marka sharciga ah oo xisiga ah waa ficlu maa yustabaaxu bihi asalaatu min wuduu'in wa guslin wa tayamumin. Kaasa dahaara sharciya loo yaqaan. Ficlu maa yustabaaxu bihi salaatu waa wixii salaada lagu bannaysan lahaa in la sameeyo, min wuduu oo weysaqaadkii ah, wa guslin qubayskii ah, wa tayamumin booraysigii ah. Waxyaalaha salaada aada ku bannaysanayso oo la sameeyaa waxaa la yidhaha dahaara. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, biyaha in lagu dahaaro qaato sharcigu uu banneeyey waa toddoba biyo. Marka mudaafu ilayhiga oo sheekhu uu sabcada u adiifiyey oo uu yidhi sabcu miyaah, maadaama uu yidhi waa toddoba biyo, waxaa laga qaadan laa bikayrihaa min almaayicaat. Biyo maadaama uu yidhi sheekhu wax kasta oo dareero ah oo shubma oo lagu dahaaro qaadan karo waxaa ka jira biyahaas bis. Caanihii iyo malabkii iyo saliiddii iyo subagii, waxaasoo dhan laguma dahaaro qaadan karo. Wax sharcigu ogol yahay oo dareero ah oo shubmaya oo lagu dahaaro qaadan karo sharcigu ogol yahay waxaa ka jira biyaha. Biyahaasina waxay u qaybsamaan toddoba qaybood. Toddoba qaybood ayay u qaybsamayaan. Maa-u samaa'i, cirka biyihiisa, biyihii cirka ka yimid waa roobkii. Biyaha roobabka ah ee cirka ka yimid waa lagu dahaaro qaadan karaa. Maxaa yeelay Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: wa anzalnaa min asamaa'i maa'an dahuura. Waxaanu cirka ka soo dejinnay biyo wax dahiri kara. Biyo wax dahiri kara ayaan cirka ka soo dejinnay, uu yihi Ilaahay jala jalaaluhu. Marka roobabkaas waa lagu dahaaro qaadan karaa. Wa maau lbaxri, badda biyaheedii. Waxaa kaloo lagu dahaaro qaadan karaa biyaha badda, qubayskii, nijaas haddii ay meel kaa gaarto waad isaga mayri kartaa, waad ku weyse qaadan kartaa. Biyahan oo kale waxa lagu samaysto oo dahaaraah oo dhan ayaa biyaha badda iyagana sharcigu uu banneeyey in iyagana lagu dahaaro qaato. Maxaa yeeley xadiiskii Nasaa'i iyo keyrkiiba ay warinayeen iyo Tirmidi, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ku yidhi badda markuu ka hadlayay biyaheeda: huwa tahuuru maauhu alxilu meytatuhu. Waa badda, wuxuu yidhi, biyaheeduna waa daahir, wixii ku dhex dhinto xayawaanaadka ku nool oo ku dhex dhimanayana waa xalaaluu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Sida samagii, malaygii oo ku dhex dhimanaya, xataa hadduusan qofku wax nafa uusan ku gaarin oo isagoo meeshii ku dhintay uu helo, waa xalaal uu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa maau nahri, webiga biyihiisii wey. Biyaha saddexaad oo isagana lagu dahaaro qaadan karo waxaa weeye waa webiyada, biyaha webiyada iyadana lagu dahaaro qaadan karo. Wa maau lbi'ri, ceelka biyihiisii wey. Ceelka la qoto biyaha ka imanaya, ceelasha la qodanayo biyaha ka imanaya, iyagana waa lagu dahaaro qaadan karo. Wa maau lcayni, ishii qulqulaysay biyaheedii wey.
Farqiga u dhexeeya albi'ri iyo alcayn, isha biyaheeda iyo ceelka biyihiisa farqiga u dhexeeya waxaa weeye, biyahan isha waxaa weeye cid qoday ma leh, Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala yacni awooddiisa meeshaa dhagaxa ka dilaaciyey biyo iska qulqulay. Biyo ceela oo bini aadam uu qoday ma aha, waa biyo biqudrat illaahi, Ilaahay awooddiisa meesha ka dilaacayo iska qulqulaya oo cid maaragtahay sabab u ah aysan jirin. Laakiin ceelku wuxuu u baahan yahay qodid, qodidoo u baahan yahay ceelku isagu. Wa maau thalji, barafka biyihiisi waa biyaha barafka, iyagana sidaasoo kale waa lagu dahaaro qaadan karaa. Biyaha barafka oo dhalaalaya waa lagu dahaaro qaadan. Thaljiga marka luqa ahaan waxaa la yidhaha thaljiga annaasilu min asamaa, waa wixii cirka ka soo dega maa'ican isagoo dareeraa ah, uma yajmud, markaa kabacdina dhagax noqonaya. Marka hore isagoo dareeraa ahuu cirka ka soo degaa, uma yajmudu, markaasuu adkaadaa oo dhagaxoo kale uu noqdaa. Kaas waxaa la yidhaha thaljiya la yidhaha. Wa maau lbaradi, qabowga biyihiisa wey. Baradka iyo thaljiga farqiga u dhexeeya waxaa weeye, midkan baradka biyahan qabowga la leeyahay, annaasilu jaamidan uma yaduubu, isagoo dhagaxuu cirka ka soo degaa oo kuuskuusan, kabacdi uu dhalaalaa, kabacdi ayuu dhalaalaa. Laakiin kii hore thaljiga isagoo dhalaashan oo biyo qabowga cirka ka imaana, markuu dhulka yimaado uu wuxuu isku bedeli dhagaxoo kale, dhagaxoo kale isku bedeli. Marka farqigaasa u dhexeeya labadooda. Toddobadaas biyo ayaa sharcigu uu baneeyey in lagu dahaaro qaato. Uma almiyaahu, biyayaalkii, calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood ayay ahaadeen. Biyaha sheekhu wuxuu ku leeyahay afar qaybood ayay u qaybsamayaan. Daahirun, biyo daahir ah, daahirkaasoo mudahirun hayrahu, hayrkiisana daahirin kara. Isagu naftiisa waa u daahir, wax kalena waa daahiri karaa. Daahirkaasoo hayru makruuhin, mid la kahanayo hayrkiis ah. Waa daahir, waxbuu daahiri karaa, karaahiyana ma aha isticmaalkiisu, isticmaalkiisuna karaahiye ma aha. Muxuu yahay marka kaas? Wa huwa noocaas biyahaas daahirka mudahirka ah, almaau biyihii wey, biyahaasoo almutlaqu ee la sii daayey can qaydin laasimin, qayd laasima oo wax la raacsiinayo laga sii daayo, waxba aan la daba dhigayn. Marka laga hadlayo maa-ulmutlaq waxaa loola jeedaa biyaha marka qofka su-aal laga weydiiyo oo la yidhaha waxaan weelka ku jira maxay yihiin, waa biyo inuu dhihi karo isagoon wax kale raacsin. Amaa haddii biyihii baaldiga ku jiray tusaale ahaan hal galaas oo shaaha haddii lagu daro ama laba galaas oo shaaha lagu daro biyihii baaldiga ku jiray, qofkii markii la yidhaaho waxaan sheeg, muxuu leeyahay? Waa biyo kaliya ma dhahay, waxbuu raacsiinahay. Wuxuu leeyahay waa biyo shaah lagu daray. Eber wey. Markaas biyahaas waxba ma dahiri karaan. Markaa iyagu waa daahir, laakiin laguma dahaaro qaadan karo, laguma dahaaro qaadan karo noocaas. Marka almaau lmutlaqu, biyihii la idlaaqay can qaydin laasimin, oo aan qeyd la raacsiinayn, wax kale aan la daba dhigayn, qeydkaasoo laasim ah oo biyaha laasimaya oo meel walboo la geeyaba, waa biyihii shaaha lagu daray, waa biyihii rinjiga lagu daray, qof walba meel walba biyaha la geeyaba qeyd laasima daba yaala, kaasoo kale laguma dahaaro qaadan karo. Can qaydin laasimin la yidhi maxaa baxay? Biyihii ceelka naf maalan tusaale ahaan, ama biyihii webiga, inta uun ceelkaas biyaha laga soo qaadayo laga soo darsanayo, ama biyaha webiga intii laga soo darsanayo, biyo webi ayaa la raacsiin naftooda, laakiin qeydkaas iyaga ma laasimayo, ma daba taagnaanayo. Oo qofkii asagoon biyuhu inay maaragtaa biyihii ceelka ama biyihii ishii qulqulaysay inay yihiin haddaan waxba loo sheegin, galaaskii cabitaankan markii la yidhaha biyahan hoor ama magacooda biyahan sheeg, tasaa u fiiriyo, waa biyo iska leeyahay. Qeyd laasimoo daba taagnaanaya ma aha oo la leeyahay waa biyihii isha, waa biyihii ceelka, wax daba taagnaanaya ma aha. Laakiin kuwan qeydkooda waa daba taagnaana mar walba, biyaha rinjiga lagu daray ama shaaha lagu daray.
Wa huwa noocaasi wax dahiri karaa iyaguna daahira almaau biyihii waa biyahaasoo almutlaqu ee la sii daayey can qaydin laasimin, wax kale aan la daba dhigay. Wa daahiru nooca labaad biyo daahira, daahirkaasoo mudahirun ee wax dahira, daahirkaasoo makruuhun isticmaaluhu, isticmaalkiisa la kahdo oo karaahiye ah. Biyo daahira kaasoo mudahirun hayrahu, hayrkiis dahira, iyagu waa daahir, wax kalena way dahiri karaan, laakiin waa makruuh isticmaaluhu, isticmaalkiisa la kahda, karaahiye wey. Wa huwa noocaasi almaau biyihii waa biyahaasoo almushamasu ee la qoraxeeyey, biyaha qoraxdaas la dhigay oo qoraxdu ay kululaysay, maa mushamas ayaa la. Biyaha marba haddii qoraxdaas ay ku kululaadaan in la isticmaalo oo qubays ama weyso loo isticmaalo waa karaahiyo. Laakiin biyaha haddii la qoraxeeyo qoraxdu ma nijaasaynayso, biyuhu waa daahir, waxna way dahiri karaan oo qorax wax ma nijaasayso. Laakiin haddana isticmaalkiisa oo jirka weliba loo isticmaalo, qubays ama weyso loo isticmaalo, karaahiyo. Liannahu culimmadu waxay leeyihiin sababta karaahiyada uu u noqonayo waxaa weeye waxaa ka dhasha baras ayaa ka dhasha, barasaa ka dhalanaya oo waxay barasku uga dhalan markii jirkan wuxuu leeyahay masaamul badan wax la yidhaaho jirku iska leeyahay. Masaamul badan waa meelaha yar oo jirku ka dulduleelo, ishuna aysan qaban karin, oo markaa qofku uu dhididayo dhididku meelaha uu ka soo baxbaxayo, masaamul badan la yidhaaho. Meelaha marka masaamul badanka la yidhaaho ayaa waxaa ku haraya qoraxdu waxay soo fujinaya weelku hadduu macdan yahay zuhuumay ka soo fujinaya, waxyaalo wasaq camal u eg ay weel ka soo fujinaya. Zuhuumadaasaa waxay ku dhegaysaa ama ay gelaysaa meelaha jirka uu ka dulduleelo ayay ku dhegi, taasna waxaa ka dhalan karay leeyihiin culimmada fuqahadu xanuun ama barasaa ka dhalan kara. Taas waa mid. Midda kale iyadana hadda karaahiyada keenaysa waxaa weye biyihii maadaama biyo qoraxaysan uu yahay oo qoraxdaas ay yaallaan oo ay kulul yihiin, weysadii jirkii si toosa uma wada gaarsiin kartidoo dee mar walba kuleylkiyaa ku dhibaya, inaad kala soo boodboodday noqon mar walba, oo yacni sidii sunnada ahayd oo tasbiiqii in weysadii lagu dhammaystiro jirkii ma gaari kartid. Marka sidaas awgeed biyahaas mushamaska ah la yidhaah waa daahir, waxna way dahiri karaan, laakiin karaahiyo karaahiyo wey. Laakiin markay karaahiye noqonayaan waxaa shardi ah qoraxdaas waddanka biyaha ay kula dhacday inuu yahay qudri xaari ah, waddan cimiladiisu ay aada u kulushahay waa inuu waddanku yahay. Ama Soomaaliya oo kale biyaha haddii maantuna qoraxda haddii la dhigo zuhumo ay wax soo fujiso qoraxda Soomaaliya ma gaari karto oo weelka ay wax ka soo fujiso, leanna waxaa weeye qoraxda Soomaaliya markay ugu badato 30, 34 waa digriyo waaye markay ugu badato qoraxda Soomaaliya cabirkeedu 30, weligeed 40 ma gaarayso, xataa bilahan oo Maars iyo Febraayo 40 ma gaarayso. Ama waddamada qaar waxaa dhici karta Suudaan oo kale 45 inay gaarto digri ayaa dhici karta, oo markaad ku dhex lugeynayso magaalada mararka qaar sanka dhiig uu kaa imanayo, waa khatiir. Waddamadaas oo kale waa waddamada kutubtu ka hadlayaan. Amaa waddankeenna mas'aladani ma saameynayso maa-ul mushamas, leanna waddankeenna ma gaarin digrii zuhuma soo fujiya oo intay weelkii qoraxdii ay ku dhacdo weelkii wax ka soo fujin karoo baras dhalin kara, waddankeenu ma gaarayo qoraxdiis mar walba. Marka waddamada kale laga hadlay oo yani qudriga xaariga laga hadlay. Waxaa kaloo shardiga weelka inuu weel macdan oo kale yahay oo wax ka soo fuqaya, inaa muntabic oo macdan oo kale ah inuu yahay. Waxaa kaloo shardiga karaahiyadan jirka in loo isticmaalo, ama haddii dhar iyo lagu mayranayo dhib ma laha, dhar haddii lagu mayranayo dhib ma leh, jirka isticmaalkiisa un ayaa loo diiday mar walba. Wa daahirun daahir, biyo daahir ah, daahirkaasoo hayru mudahirin, mid wax dahira hayrkiis ah. Isagu waa daahir laakiin waxba ma dahiri karo. Biyahani daahir wey laakiin waxba ma dahiri karo. Wa huwa noocaasi almaau biyihii way, biyahaasoo almustacmalu ee la isticmaalay. Biyaha maxaa loo isticmaalay? Fii rafci xadath Aw isaalati najas, labadaas mid ka mid ah loo isticmaalo. Fii rafci xadath, xadatha laysaga kor yeelay, yacni waa biyo oo lagu weyse qaatay oo xubintii weyse qaadka markii ugu horreysay wejigaa lagu dhaqay, biyahaas gacanta ka shubmaya oo wejiga aad ku dhaqday, mustacmala la yidhaha. Biyaha wejiga aad ku dhacday oo gacantaada ka shubmaya mustacmala la yidhaha. Aw isaalati najas, ama waxaa laysaga dhaqay oo lagu zuuliyey nijaas. Laakiin maxaa shardi ah? Biyahan haddii nijaas lagu dhaqo, marka la leeyahay waa daahir laakiin waxba ma dahiri karaan, waxaa shardiya in lam yataqayar. Shardi biyahaas nijaasta aad isaga mayrtay marka la leeyahay waa daahir, waa inaysan isbeddel ka muuqan. Walam yazid wasnuhu, biyuhu intay ahaayeenna miisaankeedii waa inaysan ka kordhin, leanno haddii miisaanka intii hore ay ka kordhaan waxaa ku soo darsoomay nijaasadiiyaa siyaadisay. Marka waa inuusan isbedelin, miisaankooduna intii hore waa inuusan ka kordhin. Marka biyaha noocaas ee mustacmalka ee loo isticmaalay fii rafci xadath aw isaalati najas, oo nijaas laysaga zuuliyey ama xadath laysaga kor yeelay, mustacmala la yidhaah, waa daahir laakiin waxba ma dahiri karaan. Biyihii maalan wejigaaga aad ka mayraysay oo weysaqaadkii ama aad ku qubaysanaysay oo xibintaada qubayska aad marinaysay ayaa meel ku dhacdhacay, weel iyo waxbay ku dhaceen. Mar kale laguma dahaaro qaadan karo. Mar kale biyaha inta aruursato mustacmalka ah kuma weyse qaadan karto, mustacmal. Walmutagayiru midkii doorsoomay. Walmutagayiru xagee ku cadfaynaa? Wadaahiru hayru mudahirin, midkaan uu ku yani ku xugun yahay un ku cadfaynaa. Daahir hayru mudahirin, wahuwa almaau lmustacmilu, wahuwa almaau yaan ku cadfaynaan leeyahay, wahuwa almaau lmustacmalu walmutagayiru almaau ku cadaf. Walmutagayiru waay biyo isbedelay, bimaa shay isku bedelay, shaygaasoo khaalada shaygu hu biyihii dheehay oo ku qasmay, oo min adaahiraati waxyaalihii daahiraadka ahay ah. Qeybta kale oo daahirka ah laakiin waxba aan daahiri karin sidii mustacmalka, waa biyo isku bedelay waxyaalo daahir ah oo lagu qasay ayaa biyihii isku bedeleen, midabkoodii ama urkoodii isku bedelay ama dhadhankoodii isku bedelay, waxyaalo daahira ayaa qasay. Waa tii hadda aanu soo misaalinaynay oo biyo meel yaallo oo kirli ku jira ama baaldi ku jira ayaa sheeh lagu daray ama rinjiya lagu daray. Biyahaas waa daahir laakiin laguma dahaaro qaadan karo, qubays waajiba laysagama zuulin karo, lagumana weyse qaadan karo, nijaasna laysagama zuulin karo. Iyagu waa daahir laakiin waxba ma dahiri karaan. Shayga marba haddii biyaha waxyaalo kaloo daahiraadka ay bedeleen, ay ku qasmeen. Laakiin daahiraadka hadday bedeleen maxaa shardi ah? In kaana tagayuru kaiira, waa in isbedelku isbedel muuqdo oo badan waa inuu yahay. Laakiin wax yaroo lagu shakinayo laisleeyahay isbeddel waa jiraa laakiin isbeddel hadda biyihii wax weyn bedeli kara ma aha hadduu yahay, waa lagu dahaaro qaadan karaa. Inuu kaiir yahay, isbeddel badan inuu yahay ayaa shardi ah. Waxaa kaloo shardi ah wastaqna almaau canhu, wax biyuhu ay ka maarmi karaan waa inuu yahay waxa biyaha bedelay. Amaa haddii shaygan biyuhu aysan ka maarmi karin, sida kutubtii hore aan kusoo qaadan jirnay, waxaan biyuhu ka maarmi karin ayaa biyihii bedelay. Maxaa ka mid ah? Biyihii daadka ahaa, biyihii daadka ahaa ayaa waxaa bedelay carradii ay soo marayeen. Carradii ayaa bedelay, dhib ma leh. Carradii ma cirkay marayaan biyuhu? Carrada haddaysan bedelin xaggee marayaan? Carrada isbeddelka biyaha ay ku samaynayso taas dhib male, waa lagu weyse qaadan karaa iyagoo isbedelay. Waxaa sidaasoo kale la mid a bahashan duxlubka la yidhaah oo biyuhu markay muddo ay barkadda ay ku jiraan ama ay baraagta ku jiraan, waxaa dusha ka fuula duxlubaa carabiga lagu yidhaha, af soomaaliga xayaabo ayaa lagu yidhaha, waxyaalo cagaaran cagaara biyihii korka ka fuula. Markaad fiiriso biyihii xoogaa cagaar cagaaray noqonayaan, leanna barkaday muddo dheer ku jira. Dhib male, biyaha waa lagu dahaaro qaadan karaa, nijaas waa laysaga suulin karaa, sababtoo ah waxaan lagama celin karo biyihii. Wax biyihii naftoodii ka dhashay oo waxay uga dhalanayaan muddada dheer oo biyuhu meesha ay ku jireen wax ka dhashay, kuwaasina dhib male, dhib male taasoo kale. Waxaa kaloo shardi ah shaygan daahirka ah ee biyaha bedelay Waa inuusan mujaawir ahayn ee mukhaalid waa inuu yahay. Laba shayaa kala jirta. Hadda sheekha wuxuu cabiray walmutaqayiru bimaa khaaladahu. Khaaladahu muxuu la jeedaa? Mukhaalidkii waa midka dhibka keenaya, waa mukhaalidka, laakiin mujaawirka dhib ma keeno. Mujaawir iyo mukhaalidaa la kala yidhi. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Biyihii mujaawiray isku bedeleen, dhib ma laha la yidhi. Hadday mukhaalid isku bedelaanna dhib weeyaa la yidhi. Farqiga u dhexeeya waxaa weeye, mukhaalid waxaa la yidhaha maa laa yatamayazu can ilmaa'i, waa wixii biyaha aan laga sooci karin. Oo haddii lagu yidhaaho waxaan biyaha ku dhex qasan ka soo dhex sooc, gacanta ma qaban karto. Tusaale ahaan, hadda biyihii haddii lagu qaso baaldiga ahaa galaas shaah haddii lagu daro ama galaas rinji ah, ka soo dhex qabo, ka soo dhex sooc shaaha haddii lagu yidhaho, ka soo dhex sooci karta? Kama sooci karto. Kaas waxaa la yidhaha mukhaalid. Mujaawirkana waxaa la yidhaha maa yanfasilu can ilmaa, waa wixii biyaha laga soo dhex qaban karo, taasu dhib male. Maalan waxaa ka mid a biyihii, biyo waxay ahaayeen baraag ku jira. Baraagta markaa waxay ku hoos tiilay geed, geedkii caleemihiisaa ku soo daatay, caleemihiiyaa bedela, cagaar ka dhigay, waa lagu weyse qaadan karaa, dhib male. Leanna waxaan bedelay biyaha waa mujaawir, mujaawir weeye, waa laga soo dhex qaban karaa. Leanna waxaa weeye caleentan waa caleen saan loo soo qaban karo. Marka mujaawirku dhib ma keeno, laakiin mukhaalidkaa dhib keena. Mukhaalid. Walmutagayiru biyihii isku bedelay weeye, bimaa iladii kii isku bedelay khaaladahu wamaaguhu biyihii ku qasmay oo min adaahiraat, waxyaalihii daahiraadka ahay. Qaybta ugu dambaysa oo afraad, wa maa-un biyo wey, biyahaasoo najisun ee nijaas ah. Qaybta ugu dambaysa biyo nijaas. Wa huwa biyaha nijaaska alladii waa midkii xallat fiihi ay ku degtay ladiga dhexdiisa najaasatun, nijaas ay ku degtay, walxaal huwa biyahaasina duuna alqulatayni, qulatayn mid ka yar ah. Biyihii qulatayn ka yar ayaa nijaaso ku dhacday. Biyahaas waa mutanajis, mutanajis wey biyahaas, waa nijaaso, meeshay kaa gaaraan iska mayrmo, nijaas wey biyahaas. Wamaaun biyo wey biyahaasoo najisu nijaasa, wahuwa biyaha nijaaska aladii kii way xallat fiihi ladiga dhexdiisa ay ku degtay nijaasatun, walxaal huwa biyahaasina duuna alqulatayni, qulatayn mid ka yar uu yahay. Leanna waxaa tusinaya xadiiskii Cabdullaahi uu tusiyey, Cabdullaahi bnu Camrin, xadiiskii laga warinayo Tirmidi iyo Abu Daawuudba ay wariyeen. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa kaana almaau qulatayni lam yaxmil ilkhabatha. Biyuhu hadday qulatayn ay gaaraan nijaas ma xambaaro, ayuu rasuulku sala allahu wasalam wabaarak caleyh. Marka qulatayn hadday dhan yihiin, ilmaa inay isbedelaan mooyee nijaas ma xambaaraya. Ama hadday qulatayn ka yar yihiin oo nijaasna ay ku dhacdo, waa nijaasoobayaan biyaha. Afartaas qaybood ayuu sheekhu ku gaabsaday anwaacda biyaha. Afar uu noo sheegay: daahir mudahir hayru makruuh, iyo daahir mudahir makruuh, daahir hayru mudahir, iyo maa-un najis. Afartaasuu noo sheegay. Culimmada fuqahada waxay kale ku daraan qismi shanaad, qismi shanaad ayay ku daraan. Qismigaas shanaad waxaa weeye waa daahirun mudahirun xaraamun. Waa daahir, waxna way dahiri karaan oo lagu weyse qaadan karaa oo nijaastii way zuulinayaan, laakiin waa xaaraan ood ku dembaabi. Noocaasi maxay yihiin? Almaau almaqsuub, waa biyihii aada soo xoogtay, biyihii la soo xoogay oo laga dhacay qofkii oo idankiisa la-aantii aad ku isticmaalaysay, kaas weeye. Haddaad ku weyse qaadato weysadii waa kuu saxiix, laakiin waa dembi, dembi wey, xaaraan wey la isticmaalo. Marka qeybtaas shanaadna way ku daraan culimmada fuqahadu. Ow amase kaana almaau, ama biyihii wuxuu ahaaday qulatayni, laba qulataynu noqday, fatagayara, waana isbedelay.
Wuxuu ku leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala, biyaha kaloo nijaasta waxa weeye qulatayn ayay dhan yihiin, laakiin waa isbedeleen. Leanna biyuhu qulatayn si kastay u gaaraan, haddiiba isbeddel uu ku dhaco oo isbeddelkaasi xagga midabka ama xagga dhadhanka ama xagga urkii iyo riixdii ay iska bedelaan, saddexdaa mid ka mid ah nijaas wey. Qulatayn ba ha noqdaan hadday doonaan. Marka qulataynka maxay tahay? Qulatayn maxaa la yidhaha? Waalqulataani 500 ridlin baqdaadiyin taqriiban fi lasaxi. Waalqulataani, labada qulatayn, 500 ridlin, 500 oo rodol, rodolkaasoo baqdaadiyin, magaalada Ciraaq, magaalo ku taalo oo caasimadda Ciraaq Baqdaad loo nisbeeyey. Taqriiban min taqriibin, xagga soo dhoweynta, waa miisaan la soo dhoweeyey ee miisaan la xadiday ma aha. Fil asaxi, sida saxnimada badan haddaan qabanno, qulataynku waa 500 oo rodol oo weliba rodolka Baqdaadka ah. Sheekh raximah Allahu tacaala wuxuu rabaa miisaan ahaan rodolka wax lagu miisaamo. Miisaan ahaan haddii biyaha la miisaamo qulataynka ah, miisaankoodu imisuu dhan yahay biyahan haddii la miisaamo? Sheekh wuxuu ku yidhi 500 oo rodol, weliba rodolka Misriga aan ahayn. Waxaa jira alridlu ashaami, alridlu almisri, alridlu albaqdaadi, waana kala wen yihiin baaxaddooda, waa kala miisaan culus yihiin. Rodolkan lagu cabiray qulataynka waa rodolkii Baqdaad. Rodolka Baqdaad, 500 oo rodolkii Baqdaada ay noqonayaan biyaha qulataynka markii la yidhaha hala miisaamo. Sheekha marka raximah Allahu tacaala isagu wuxuu ka fiiriyey mawaasiintii xilligaa la isticmaali jiray, leanna macaayiiraa jirta, macaayiirtiina waa isbeddeshay. Macaayiiraa jirta halbeegyo wax lagu fahmi jiray. Macaayiirtii hadda xilligan isbeddelaa ku dhacay, dee rodol Baqdaadi lagama isticmaalo waddamada, lama isticmaalo. Marka waxay ka mid tahay macaayiirta dunidii oo isbeddel uu ku dhacay. Labadan boqol, labadan qulatayn, micyaarka innagu hadda aan naqaan oo yani xilligeena hadda socda liitara socda oo waxyaalahaas dareeraaga ah, maaragta liiter iyo waxyaala lahasa lagu cabiraa, waa 190, ugu badnaana ilaa 200 oo liitar qulataynka. Waa micyaarka annagu aan naqaan, halbeegga hadda la isticmaalo, 190 ilaa 200 oo liitar waa inay biyuhu dhan yihiin, macaayiirta hadda la isticmaalo. Waxaa kaloo culimmada fuqahada qaarkoodna ay ku xadidaan misaaxa ha lagu xadido. Hadda waxaan ku xadidnay micyaarka xadiiska ay hadda jooga 190 ilaa 200 oo liitar. Micyaarkii qadiimka ahay oo halbeegii xilligaa jiri jiray 500 oo rodol oo Baqdaadiyo. Misaaxaha lagu xadido haddii la yidhaah, ama misaaxada waa dhudhunka weelka 200, yacni labada qulateyn weelka qaadi kara imise dhudhunuu leeg? Waxay yidhahaan culimada fuqahadu waa diraac iyo rubuc, hal dhudhun iyo dhudhunkaasoo afar meelood loo qeybiyey halkiis meel waa inuu dhirirkiisa noqdo dhirir. Ballaciisana sidoo kale hal dhudhun iyo dhudhun afar meelood loo qeybiyey rubciis. Cumqigiisa gudaha markii la yidhaha moolka hoose ha la cabirana oo misaaxaha lagu cabiro, dhudhun ahaan ha loo cabiro moolkaas. Moolka gudaha hoosena waa inuu noqdo hal dhudhun iyo rubuc, isla egyahay, yani saddexda dhinacba inuu isla ekaado weelka. Intaas weelku hadduu yahay duulkiisa dhirirkiisa diraac iyo rubuc, moolkiisa diraac iyo rubuc uu yahay, cardigiisa ballaciisuna diraac iyo rubuc uu yahay, ayaa wuxuu noqon karaa, waxaa ka iman kara 500 oo rodol haddii rodolkaas biyihii miisaan ahaan ha loogu bedelo yiri. Leanna wuxuu uga iman karaa, waxaanu nidhi dhirirka waxaa ka imanaya hal dhudhun iyo rubuc. Halka dhudhun iyo rubuca, halka dhudhun naftiisa afar meelood u qaybi ilaa rubuca la socda. Waxay yidhaahaan diraac qasiir, afar meelood u qaybi halka dhudhun oo isla eg eg.
Afar meelood isla eg markaa u qaybisid halkii dhudhun, dhudhun kastana maxaa la jiray? Rubucaa la socday. Rubucaas ku dar, shanay isku noqonaya. Meel walba shantaasaa kaaga imanaysa. Marka shantaas, markaa shantii dhirirka ayaad waxaad ku dhufaneen shantii dhinaca ballaca kaaga imanaysa ayaad ku dhufan. Maxaa yeelay halkii qayboodba shantaas, halkii qayb, halkii diraac qasiirba afar rodoloo biyaha u qaada, halkan diraac qasiirna afar rodol u qaadi, halkan diraac qasiirna afar rodol biyaha u qaadi. Saasaa keenaysa in la isku dhufto. Marka shanta dhirirka weelka aad shanta ballaca ku dhufanay, 25 ay kuu noqon. Marka 25 markay kuu noqoto, shantii kaleoo ka imanaysay moolka ama cumqiga aad 25-kaas ku dhufan, 125. 125-ka shantaasaad waxaad ku dhufan makhraju rubuc, afartii wareegeysay aad ku dhufan makhraju rubuc. Marka haddii aad ku dhufatid, waxay kuu noqon 500 ridlin baqdaadiy, 500 oo rodol oo Baqdaadi. Saasay marka kuugu iman xisaabtu taqriiban. Waa markii la yidhaha weelka ha lagu xisaabo misaaxa ama dhudhun ha lagu xisaabo, xisaabtu saasay keeni. Waalqulataani, labada qulatayn, 500 ridlin, 500 oo rodol wey, rodolkaasoo baqdaadiyin, magaalada Baqdaad la yidhaaho loo nisbeeyey. Taqriiban min taqriiban, xagga soo dhoweynta, laa taxdiidan, lama xadidin, waa xisaab la soo dhoweeyey, fil asaxi, sida saxnimada badan haddii aan qabanno.